Somaliland, guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka, waxaa saaka si rasmiya loo fadhiistay imtixaanka dugsiga sare, gaar ahaan fasalka afraad ee dugsiga sare. Degmada Garadaga oo ka mid ahaa goobihii uu ka dhacay imtixaanka oo aan booqanay saaka ayaa waxaa nooga warbixiyey hanaanka iyo habsami socodka imtixaanka u socdo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada iyo maamulaha dugsiga oo dhammaantood sheegay in imtixaanku u bilaabmay jawi degan. Dhankiisa waxaa ka hadlay subarfayserka imtixaanka siday oo sheegay in imtixaanku ku bilaabmay sidii loogu talagalay kuna soo dhammaaday jawi degan. Guud ahaan imtixaankan oo maanta si rasmiya loo bilaabay gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa lasoo gabagabeeyey isla maantaba.
Halkan maanta waxaa ka bilaabmay imtixaankii shahaadigahaa ee fasalka afraad ee degmada Garadag. Si wacan buu u bilaabmay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna wuxuu ka bilaabmay isla saacaddan haddeer aynu joogno ayuu ka bilaabmay. Waxaanu rajaynaynaa inuu u dhammaado sidii loogu talagalay baanu rajaynaynaa. Dee imtixaankan waa imtixaan aad loo soo fududeydiyo. Laba beebar baa ardaygiiba loo dhiibaya, adoo 10kii maadoba labadaa beebar bay ku idil yihiin. Aad baa loo soo, iyadoo laga duulayo marxaladaha coronavirusku ina marinayo, aad bay wasaaraddu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxa weeyaan dugsigii sare ee degmada Garadag, gobol Sanaag. Waxaana saaka ka bilaabmay.
Wasalam, amaa bacd. Maanta ay tahay bishii 27 bishii lixaad 2020-ku, waxaa si toosa imtixaankii uga bilaabmay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan.
Guud ahaan imtixaankan oo maanta si rasmiya loo bilaabay gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa lasoo gabagabeeyey isla maantaba. Cabdisalaad Jaamac, Telefishinka Sahan, degmada Garadag.